Shirkadda sibidhka Raysad ee dalka Cumaan ayaa magaalada Berbera ee Somaliland ka hirgelinaysa warshad sibidh oo ay shuraako kula tahay shirkadda ganacsiga Maxamed Ow Siciid Geedi. Raysad oo ah shirkadda sibidhka ugu ballaaran uguna magaca weyn dalka Cumaan ayaa warshadda cusub ee sibidhka Berbera oo lagu maalgelinayo raasamaal gaadhaya 40 milyan oo dollar waxa ay ku yeelanaysaa 55%, halka shirkadda MSG ee ganacsada Maxamed Ow Siciid ay yeelan doonto 45%, sida ay ku waramayso shabakadda Construction Week Online oo faafisa wararka qandaraasyada mashaariicda dowladda Bariga Dhexe iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay. Shirkadda sibidhka Raysad ayaa hadda ku guda jirta qorshe ay shirkadda MSG la kaashanayso oo ah in ay Berbera ka dhisto unugga burburinta dhagaxa sibidhka. Maamulaha warshadda Raysad, Mudane Constantinos, ayaa sheegay in warshadda cusub ee sibidhka ay shirkadiisu yeelan doonto 55%, lana filayo in sanadkii ay soo saarto 907,185 tan oo sibidh ah. Bishii May ee 2019-ka ayaa ay shirkadda Raysad warshadda sibidhka ee Fujairah oo ku taala dalka Imaaraadka Carab waxa ay la gashay heshiis ku kacaya 60 milyan oo dollar. Shirkadda Raysad dakhligeeda ayaa sanadkii 2018-ka koray 26.6% oo noqotay lacag dhan 236.3 milyan oo dollar. Wiyaasin Cabdilaahi Yasrashka, Codka Bariga Afrika.